بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale kulanka Jimcaha iyo Dacwat Alxaq. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadinaynaa inaan wax badan soo ag istaagnay xaqaa'iqda waaweyn ee diintan ay leedahay, annagoo ka ambaqaadaynana aragnay maanta bini aadanka baadida la geliyey iyo mushkiladda insaanka maanta haysato inay ka soo jeedo gebi ahaanteedaba yaa la caabudaa. Dadkiyo Allihii abuuray subxaana wa tacaala intay ka jeesteen waxyaalo kaleeta caabudo, Ilaahay ka leexday subxaana wa tacaala. In badan baan soo tilmaannay mushkiladaasi weyninka ay leedahay iyo mabaadi'da iyo madaahibtaa timid xaaladda ay abuureen, aadna aan usoo xaqiijinay inaynan meel isla gelaynin dimuqraadiyo iyo Islaam, qowmiye iyo Islaam, wataniye iyo Islaam, calmaaniye iyo Islaam. Haadihi almadaahib oo dhammaantoodba u qasdaye in Ilaahay diintiisa laga bedel qaato oo wax bini aadan sameeyey loo bedel qaato, kadibna wax alla wixii yacni bini aadan qalloocay laga fili lahaa dhan ay ka wada dhasheen. Xalaqadii tan noogu dambeysane waxaan diiradda saarnay oon aada iftiin ugu qabanay raadkii ka dhashay raacitaanka madaahibtaasi, gaar ahaan caalamka Islaamku ka talinayay ee ay doolka ku yimideen madaahibtaasi, wax baahiyoo keentana aysan jirin ilaa inay yihiin ummad la qabsaday oo la sanduleeyey, wixii la rabaan laga fushaday, loona meeriyay mabaadi'daasi diintooda ka saaraysa. Macnaha waxaan aragnay arrintaas fikir ahaan iyo dhaqan ahaan siday u taallo iyo qaabkay samaysay, ka ducaad ahaan, ka mas-uul ahaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayna xaqa caddeeyaan. Waxaan isleeyahay waxaa loo sii baahi qabaa arrintan aan sii iftiimino oon hoos usoo daadejinno, dadku say u baraarugaan oo u gartaan yacni cudurka jira intuu la egyahay. Haddaan niri xukunka Ilaahay bay tuurto, diintay beddeshay, oo niri tacliintii iyo dhaqankay beddeshay, oo niri magaca Islaam iyo magaca gaal in la kala garan waaye keentay, akhlaaq xumay keentay, aan niri, bal haddee dadku say ku noqdeen arrintaa iyada, dadka say u fuliyeen aan isla aragna macnaha, oo waaqacan usoo daadejino, si liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man haya can bayina. Waa muhiim. Waxa aan ka digayno waxa weeye cirbadda ummadda lagu daroogeeyo in diinta Ilahay inta banaanka laga dhigay haddana la yidhi diin baa haysataan, sitaa u ogaadaan bilxaqada alexta loo baahan yahay. Oon jeclahay inay walaalahay si fiican u caddeeyaan, alustaad Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Maxamed Abubakar, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cusmaan iyo ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Walaale, arrintaas idinka codsanayana haddana bal masiid min albayaan, oo khaasatan markaan aan dadka dul istaagayno waxaan inaysan ahayn mala awaale, waaqaca ay tahay len ummaddan ka midna dhex joognaahay, si aan digniinteenna inay macno leeda loo ogaado baan jeclaan lahaa in arrintan loo fiiriyo. Walaalkay Cabdilmaxamed Cali Mire baan ka codsanaya noo daafur caawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtiisii Doctor Yuusuf ba uu soo sheegay arrintan. Markaan hoos u daadejino, waxyaalaha dhashay waxaa ka mid ah ilbaxnimadaas reer Yurub markay caalamkii Islaamka ay ku soo habsatay, waxaa samaysmay niman madaxa oo hoggaan u noqday ummaddii ama caalamkii Islaamka la oran jiray. Waxay fiirsheen noloshii qarbiga, markaasay waxay arkeen dhinacyo badan oo kala duwan inay kaga horumarsan yihiin oo xagga maadada ah, hadday tahay maamulkii, hadday tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday tahay ciidankii iyo hubku isticmaalayay iyo sidii jeish loo dhishi lahaa. Markaasay inta fakereen waxay is yidhaahdeen, haddee maadaama aan dowlad noqonay waxaan u baahan nahay hub baan u baahan nahay bay yidhahdeen. Hubkii yaa haya? Warshadihii reer Yurub ku yaalay oo hubka casrigaa samaysanayay, halkaasaa hubkii jira. Waxay yidhahdeen, haddii aan ka soo gadanno marka hub aan isku difaacno dowladahaas. Dowladihii hub baa laga soo gashtay. Hubkii markii lasoo gatay, baahi ka kalaa timid. Hubka kan adiga ma taqaani si loo isticmaalo, ciidankaaga uma tababarna. Hadde waxaa la yidhi, haddana iyagii baan waxaan uga baahannahay ciddii noo tababari lahaydoo hubka kan saan u isticmaali lahayd na bari lahayd. Waxaa la keenay niman tababarayaal ah oo ciidamo ah oo ama injineero ah ama maarata tababarayaal ah ayaa lasoo waariday. Hubkii markii tababarkiisii lagu siiyey, haddana dayactir buu u baahan yahay, spare parts buu u baahan yahay.
Waxaa la yidhi haddana waxaa loo baahan yahay ayagii inay soo kordhiyaan tababarayaashii, injineeradii, maaragtay, wixii wax lagu baran lahaa, qalabka wax lagu baran lahaa, qalabka wax lagu dayactiri lahaa inay keenaan. Markay keeneen haddana waxaa la yidhi war intaan laguma file eh, waxaan u baahannahay ilmaheennii inaan ayaga dhulka ka kaxayno oo aan qarbiga waddamadii antaan geyno ay wax noo soo bartaan. Markaasaa jiilkii u dhashay dhulka caalam islaami ku noolaa ayaa la qaaday, markaasaa waxaa la geeyey waddamadii reer Yurub. Kuwaas marka markay wax soo barteen oo dhulkii kusoo noqdeen, waxay soo noqdeen ayagoo calanka lulaya oo le war meeshaan aan ka tagno, waxaa weeye dibdhac baa nagu dhacay, waxaa weeye waa harnay, dhinac kastaan ku liidanaay, ayagoo waxay yidhahdeen khayrdhaantaas wada. Halkaa waxaa ka dhashay runtii islaamkii iyo dhaqankiisii iyo diintii wanaagsanaydba in loo arko wax liita oo hooseeya oo dibdhaca kan iyo takhallufkan o dhan waxaa noo keenayba inuu yahay diintaan ku dhigannahay. Runtii marka waxaa bulshadeennii maanta waaqaca yaalla inuu yahay in islaamkii u noqday wax laga xishoodo oo la liido oo qofku uusan sheegan karin bay noqotay. Oo waxa lagu kaliya lagu faanaana wuxuu noqday mataqaanaa hebelkan Maraykan buu wax kusoo bartay, meel hebluu ka yimid, Yurub buu wax joogi jiray, intaasuu sano ku noolaa. Laakiin qofkii muslimka ahaa oo diintiisa haysta u noqotay qof aada loo liido oo loo yeso. Maantana qof kastoo caqli leh oo maanta fiirsha mujtamacan ku noolnahay waxaa weeye waxay noqotay islaamkii iyo diintiisii iyo sharaftii iyo karaamadii islaamku lahaan jiray oo runtii cusuur badanna dadka muslimiinta ahay, xataa waagii Andalus qofka muslimka ah oo carabiga ku hadla uu ahaa qofka qiimaha leh oo la qadariyo oo ma garatay reer Yurub ay saa u fiirin jireen. Maanta waxaa dhacday cagsi, qofka Yurub ka yimid ama Ingiriish ku hadla ama Jarmal ku hadla ama Faransiis ku hadla ayaa waxaa laleeyahay waa qof ilbaxa, waa qof wadamadii hore maray ka yimid, ma garatay. Maanta marka waxa aan dhaxalnay waxay noqdeen in waxyaalaha qarbigaana nala weynaadaan, wixii islaamka ahaa oo diinteenna ahayd oo karaamadeenna iyo cizigeenna iyo sharafteenna adduun iyo aakhira ay ku jirtayna ay noqdaan waxa wax ugu liita oo ugu hoosan. Waana xalaqaadkii hore waxyaalaha aan kaga soo sheekaynay maarata.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaal Maxamed haddii uu kasoo hadlay qeybtii mujtamaca ka tirsaneed oo ahaa qeybtii madaxda, waxaan rabay inaan ku daro qolada ka labaad oo runtii laba dhihi karaba, xataa kuwa madaxda inta badan qolada wax umeerinaysa oo la telinaysa oo khubarada ay u aaminsan yihiin waa dadka loo yaqaano aqoon-yahanada. Dadkeenii aqoon-yahanada magacaas aan siinay oo la yidhi mujtamaca ayaga ayaa maskaxdii hagaysay ah, ayagaa hogaaminaya, ayagaa aqoonti leh, ayagane bal habka ay ugu indho sarcaadeen oo wixii ay xagga ku arkeen ay ka dhigeen wax lama taabtaana, wanaag kaloo jira iyo wax kaloo jira iyo wax kaloo horumar lagu gaari karaba inaysan jirin, waaba qolada ugu daranba oo xataa madaxda kasii horeeya hagaya madaxda. Maxay rumaysteen sideedaba in wax alla wixii xagga ka yimaadana inay khayr yihiin, horumar yihiin, nacfi leeyihiin. Tii maxay keentay markay milacsadeen ayaga dhaqankoodii, diintoodii, mabaadi'doodii, kitaabkoodii kalama reebanin ee waxay yidhaahdeen wixii horoo dhan kulligood halkaa hanagala dhigo, waxa cusub oo hadda yimiday bas aan qabsano. Meeshii la rabay in lakala saaro oo la yidhaha war wixii khaldanoy dadkii khaldeenne oo dhaqano oo khalad ana aan ka tagno, wixii sax ana aan reebanno, xataa ma aysan dhihin. Marka maxaa la rabay hadda? Islaam kitaabkii qur-aanka ahaa, sunnadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, diintii oo cadaalad iyo horumar iyo cilmi iyo wax kastaba noo laheed, waxaa lagu daray oo lala tuuro la yiri, maadaama wakti hore ay ahayd dhaqano qaarkeed oo dadka xataa maaragta aan islaamka waafaqsaneen oo dadkan maadaama ay dibdhacsan yihiin ayaa lagu daray, aan isla qori iyo qiiqiisa waa laisla tuuraaha, naga wada tuura yidhahdeen. Ko waxaa dhacday kuwa qaarkood xataa oo is yiri xoogaa caatifa diin iyo wax ku harhartay, war diintii ma tuuri karna, aan haysana diintayna. Waxay dantii biday inay yidhaahdaan diintii waa inaan waxyaalo badan oo kamid ah dib aragti aan u celina waay, oo iyadii laftikeedii haddii aan qaadanayno si ay ula socoto waxaan mabaadi'dan iyo afkaartan xagga laga keenay, qasab waaye diintii in lasoo bedelo si loola socodsiiyo. Waxaa jira qolo waaba cilmaaniyiin baxti oo wixii o dhan aan tuurna yidhaahdeen, qolo ka sokaysaa jirta oo waxbaan iswaafajinaynaa yidhi.
Diinta la horumarinaya macnaha.
Diin marka iswaafajintii maxay noqotay?
Taas ayaa xagga laga keenaa. Wixii khaldan laska tuuraa, wixii saxsana laga qaadanaa ma aha.
Sax.
Ee waxa weeye waxa iidaa asal ah, diintii baa lasoo rarayaa, wax alla wixii taas aan waafaqi karin waa la tuuraya. Marka waa kaa horta taas ayaa dhacday.
Yani diintaa laga dabageynaya reer galbeed waxay qabaan.
Diinta laga dabageynaya reer galbeedka iyo mabaadi'daas aan soo sheegaynay oo saldhigga iyada laga dhigay. Waxyaalaha ugu horeeya la yaab kale waxaa ka mid ah, xad waxay la gaartay wax badan oo axaadiistii rasuulka salawaatullahi sunnada in la inkiro, ma garatay, oo la waxaan caqliga lama soco karaan, waxaan maaragtay culumtii aan soo baranay waa diideysaa. Maxay soo barteen? Wax laba beri maaragtay dad tajaarub yar oy sameeyeen, maxay og yihiin in qeyb dhan oo axaadiistii ka mid ah la inkiro? Waxaa kaloo timiday in usuushii islaamka, waxyaalihii qawaaciddii asalka u ahay oo laga soo istimbaadsaday qur-aanka iyo xadiiska, usuulu fiqiga oo kale la yidhaahdo, oo qawaacid ay culimmadii islaamka, culumta islaamka o dhan ku dhiseen, qaybo badan oo ka mid ah waa la diiday. Waxaa ka mid ah ijmaac. Hadday saxaabadii oo dhan isku ijmaac, taabiciintii oo dhan ay isku wada raacaan, culamaa ilislaam oo dhan isku raacaan, ayaga mabaadi'da ay wataan iyo waxa ay wataan hadday ka hor imaanayso waa la tuuraya, ma jiro. Maxay ka qaateen qawaaciddii? Waxay ka qaateen qiyaaskii iyo istisxaab iyo masaalix almursala, qawaacidda la yiri, oo iyadana mid kastaba la rabo sidii la rabo caqligooda inay ugu shaqayseen. Qiyaasa islaamka ka mid ahayd waxyaalihii wax lagu dhisi jiray, qiyaaskii waana anfaca bay yidhahdeen. Maxaa la rabaa? Wax alla wixii ay wateen oo dhan in la yidhaahdo waa diintaa noo ogol, waxaan ugu qiyaasanaynaa arrinta noocaas oo kale. Sidoo kale masaalix almursala, danta dadweynaha iyo dadka danta ummadda iyo wixii maslaxada ah, islaamka qaacido wuxuu qabaa la yidhaha masaalix almursala. Marka wax alla waxay maslaxa caqligooda xun u sheegay oo ay xagga kasoo guuriyeen, waa laazim islaamka inuu waafaqo. Usuushii qaarna waa la diiday, qaarna waxa weeye waxaa loo hogaamiyey ayaga madaahibtoodii. Waxyaalaha maaragtay runtii cajiibka leh oo ay keeneen waxaa ka mid ah oo ugu daran oo ayaga muhiim u ahaa, sideeda waxay yidhahdeen islaamka nidaam siyaasi ah ma leh, fiqhi siyaasi ma leh, siyaasa sharciya wixii culimadana kutubada ku alifeen oo nusuusta ay ku wada caddahay, waxay yidhahdeen ma leh. Macnaha maxay rabaan? Taxkiimi shariicati illaahi iyo alxukmu bikitaab illaahi, waxaasoo dhan in laga baxo oo meesha laga saaro tii alla uu lahay, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Sideedaba waxaa la rabaa in la yidhaahdo nidaamka xukumka iyo ismaamulka iyo madaxnimada iyo maxkamadaha iyo waxaasoo dhan islaamka maba leba, wax xadidan dadka iyagaa loo dayay. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in meesha lasoo geliyo dimuqraadiyadii. Waxaa la rabaa shacbiga wuxuu ka helo, ilen meeshaasaa loo socdaa. In taa intaa kalix laguma sameynine oo madaxtinimadii iyo fiqhi siyaasi islaamka male laguma sameynine, mucaamalaadkii oo dhan, ma garatay, dhaqaalihii, siyaasadii, dhaqankii, tacliintii, kullu arrimahaas oo dhan oo islaamka waxyaalo waaweyn oo ka dejiyo nusuus cadcad ay ka taalo, kulligeed waxaa la yihi waxaas islaamka waa diin, waxa weeye qofka siduu alle u caabudo iyo masaajidkay ku kooban tahay, shaqadan maba islaam inuu soo faragashtaba ma aha. Waa la bedelay mucaamaladii oo dhan. Marka yaa hogaamina? Marka intaasoo dhan waxaa horseed ka noqday oo ummadda hagay waa nimanka la yidhahda aqoon-yahanada, oo sida ustaad Maxamed ba uu sheegay, inta halkaa tagay lasoo cabsiiyey afkaartoodii ayagoo ku jadbaysan oo dhimir iyo dhago kaleba aan lahayn, inay sidaas usoo raraan oo inta keenaan maahee aan wax kaloo maskaxdooda gala aysan jirin, ayaa halkaas ay naga burburiyeen wax alla wixii asal noo ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin aad ha.
Ummad haddii la wareerto oo la wareeriyo, siyaasiyiin ay wareeriyaan, mufakiriin ay wareeriyaan, aqoon-yahanadu ay wareeriyaan, waddadii ay ka lumiyaan, waxaa caymiya culummada diinta garanaysa, wareerka lagu rido caqadiga ka saxda, wareerka waddada iyo qawaaniinta iyo waxyaalaha dasaatiirta loo jideeyey Ka saxdoo tiraahda waddadii saxda ahayd, siraadii saxa ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala waa ka culummada lagu cayntaa.
aqoon-yahanada,
Waxaa soo baxay niman cilmi iyo culummo u nasab sheeganaya oo la jaan qaadaya nimankii ummadaha iyo shucuubta wareerinaya oo cilmaaniyiinta ahay oo siyaasiyiinta ahay oo aqoon-yahanada ahaa la jaan qaadaya. Wixii la soo cabsiiyey aqoon-yahanadii la qaatay, diintii ka yeelay, yacni qaarkood la jaan qaaday oo kala qayb galay wixii diintii Alle iyo sharcigiisii lagu bedelanayay oo qawaaniintii ah la jidaynaya oo mushariciina oo kala qaybgelaya dawaaqiidnimadii iyo shurakanimadii kala qaybgelaya,
Dasaatiirta ka qayb qaadanaya.
Dasaadiirtii ka qayb qaadanaya oo sidaas uga mid noqday nimankii andaada ahaa oo Alla subxaanahu wa tacaala isu soo taagay inay Alla la wadaagaan, inay Alla subxaanahu wa tacaala aaliha yaryar ay noqdaan, arbaab yaryar inay noqdaan oo ay ku noqdaan tashriici ay jidaynayaan oo garab taagan oo halkaas ka soo jeeda, iyadoo isla markaasna ay diin sheeganayaan, culumanimo ay sheeganayaan oo saa culimo ay ku yihiin, dadkiina uga dhaadhicinaya waxay jideeyeen inay sax yihiin, inaysan diintii khilaafsanayn, inay diintu sidaan ay tahay. Nimanka siyaasiyiinta oo cilmaaniyiinta oo duqaadda ah inay walaagooda siiyaan, inay raacaan qawaaniinta la soo dejiyay ay raacaan, tashriicaadka ay keeneen in la raaco, saas le oo halkaas maaragtay waxaa weeye ku biiray. Markii ay maqlaan sawd bixinaya dadkii indhaha u furaya, xaqii u sheegaya, cod ku baaqaya, wadiintiisaan ma aha, waxaani maaragtay waxaa weye wax saxa ma aha, waddadii Ilaahay waatan, Allah subxaanahu wa tacaala nimankan aaliha weeye. Markay maqlaan codkaas istaagaya, warmahooda soo qaadanaya, cadowgii ka horeeya, shir qaadanaya, yaa ku tilmaamaya afkaarta inay waxaan afkaari yihiin, dadkanu ay wataan soo galooti inay yihiin, yacni dool inay ku yimaadeen, saas le shir la qaadanaya caalami ah. Nimankii shalay Yurub wareeriyey oo rijaalil kaniisa ahaa oo wareeriyey, shir la qaadanaya sidii loogu hortegi lahaa codkaa baxaya oo xaqii ugu baaqaya bashariyada oo Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisa keligeed in ilaah laga dhigto, in la raaco, yacni waxa weye sharcigiisa la raaco. Codkaa baxaya, yacni in saf laga wada istaago, in laysu wada kaashado, guluf in lagu qaado, in lala dagaalamo, yacni waxa weeye shir kula qaadanaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illahi man aamana tabquunaha ciwaja wa antum shuhadaa wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Yaa ahla alkitaab lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuuna. Yacni waxaa weeye khidaabkaas Allah subxaanahu wa tacaala shala ou ku yidhi reer Bani Israa'iil, ahli kitaab ou ku yidhi, maanta waxaa weeye yacni khidaab ku wajahan weeye ay qof kasta oo aan qoladaa ka mid ahayn oo yacni waxa ay samaynayeen sameeya, yacni waxaa weeye ficilkii ay samaynayeen sameeya. Waa khidaab Alle oo ku wajahan diintii dadkii culummadahaa oo la rabay in ummaddu ku caymato oo indhaha ay u furaan oo xaqa ay u sheegaan oo baadida ay ka celiyaan, saas ayay noqdeen. Marka waxa weeye ummaddii siyaasiyiintii waa wareeriyeen, nimankii aqoon-yahanada waa wareeriyeen, culummadiina wareerkiiay ka qayb galeen oo ummaddii saasay maaragtay waxaa weeye ay u laadahay wax indhaha u fura, yacni waxaa weeye oo toosiya u tilmaamo.
Aad iyo aad iyo Ilaa inta Ilaahay u naxariistay maarata moogiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalahay waxay ka soo hadleen macnaha sharaa'ic almujtamac.
Qaybaha mujtamaca.
Mujtamaca ama Bulshada qeybaha ay ka kooban yihiin oo ay ka mid yihiin macnaha siyaasiyiintii, muxuu ahaa, nimankii aqoon-yahanka, culimmadii, oo macnaha dhammaantood isku raacay in macnaha maaragtay reer galbeedka yani la waafajiyo xataa wixii diin ahaan. Marka waxaa isweydiin leh, waxaa soo haray mataqaana waxaa weye waa caamatu naas, dadkii macnaha waxaa weye jamaahiirta shacabka ah ayaa soo haray. Waxaa igu soo dhacday macnaha Ibnu Khalduun macnaha fi kitaabihi Almuqadima hadal uu yiraho, waxa warka hadda aan sheegayn oo dhan macnaha saldhig u ah. Haddii ummad macnaha la jebiyo, waxay noqotaa ummaddaasi taabic ummadda macnaha jebisay ayay macnaha waxaa weye u hoggaansamaan. Tii baana macnaha maarata hadda ummaddan haysata ma islaamka sheeganayso, sababtoo ah wax kasta oo macnaha nooga yimaada reer galbeedka waa muqadas, waa shay aan la taaban karin. Wax kastoo macnaha islaamka uu qabana macnaha waxaa weye siduu Doctor Cusmaan u sheegay, khaanad waxaa la genaya macnaha almaadi wax tagay oo maarata waxaa weeye casr macnaha maarata waxaa weeye albadaawa wa racyi ibil saasoo kale maarata waxaas waa markii geela la raacay mataqaana iyo badownimada waa laga baxay, hadda xadaari iyo baxnimaa loo baxay. Marka runtii haddaan usoo daadegno macnaha yani waxaa qeybta dhiman oo maarata waxaa bulshada waxaa horta lagu mashquuliyey yani maarata waxaa weye luqmata ceyshki ayaa lagu dhibayba. Marka sidaa daraaddeed macnaha waxaa weye hamigooda iyo macnaha maarata fakarkoodaba wuxuu macnaha ku salaysan yahay sidii macnaha maarata caloosha u buuxin lahaayeen, shahwadooda u gudan lahaayeen. Intaasaa macnaha waxaa looga dhigay macnaha hadaf fi lxayaa. Waana shaki waxaan ku jirin, waa wax loogu talagalay qofka inuu macnaha 24 saaca, 24 saacdo inuu macnaha maskaxdiisa markuu jiifo, markuu soo kacaba, inuu macnaha calooshiisa iyo mataqaana shahwadiisa keliya uu ka fakeraa. Waxaasna macnaha waa wax macnaha maarata nimankaas ay macnaha beereeno nolosha oo dhan macnaha waa nolol maadi ku salaysan. Sidaa daraaddeed qofka macnaha maaragtay waxaa weeye mustaqbal ama macnaha maarata waxaa weeye nolol dambe oo ka dambaysa ma jirto. Waa nolosha intuu joogo waa in macnaha atakaalub cala alxayaa, nolosha mataqaana in macnaha waxaa weeye laisku baabi'iyo oo iyadii macnaha maarata lagu tartamo ayaa horta macnaha dadkii looga dhigay hadaf. Maarata hadafkaas isaga ah marka muxuu macnaha keenay? Qofka inuu noqdo macnaha dameer dhaan raac, siday dadku u socdaan baa u socdaan. Aniga mataqaanaa maarata waxaan danba kama mataqana, laakiin aniga haddaan luqmatin ciishkii aan helayo macnaha intaasa ugu filan. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo tilmaamaya qofka muslimka inuu macnaha yahay shaksiye mustaqil ah, qof madax bannaano, wixii wanaagsanna dadka ku raaca, wixii xunna macnaha maarata ka weecda.
Allahuma salli.
Wuxuu leeyahay: laa yakun axadukum imacatan, qofkiinu ahaan mataqana macnaha dameer dhaan raac waa kula jiraa. In axsana annaasu axsan wa in asaau asaa. Hadday dadka wanaag sameeyaan wanaag baan samayn, hadday xumo sameeyaan xumadaan sameyn. Laakiin rasuulku wuxuu yihi mataqaana walaakin watinuu anfusakum, naftiina mataqaana waxaa weeye go-aan iyo qaraar macnaha maaragtay gaar oo ah in axsana annaasu fa axsinu. Hadday dadka wanaag sameeyaan wanaagga ay sameynayaan macnaha maaragtay yaad ku raaci, sababta Ilaah baa jecel. Laakiin hadday macnaha wa in asaau fajtanibu, nabig alay slam, hadday xumo sameeyaan ka fogaada. Marka runtii macnaha waxaa dhacday waxa la yidhaha mataqaanaa tamyiic, oo macnaha ummaddii inay macnaha ku dhalaasho macnaha thaqaafadii ama macnaha aqoontii reer galbeedka oo dhaqankood uu noqdo mataqaana keliya. Yani waxaan aniga hamigii u yahay inaan mataqaana wax cunon caboon mataqaana kadib sida xayawaanaadkao kaleetana aan macnaha waxa shahwadii guto. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: tacisa cabdudinaari wadirham waalqatiifati waalkhamiisa, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Yani qofkii macnaha waa hoogay, tacisa cabdudinaar, qofkii macnaha diinaar macnaha waa addoon u noqday ama dirham ama macnaha wax la xirto, haddii wax la siiyana oo macnaha waxaas macnaha uu hadda u halgamayana uu raali noqoni, haddii macnaha waxaas u waayana macnaha saqi macnaha walam yarda. Marka runtii hadafkii nolosha oo dhan macnaha waxaa laga dhigay macnaha maaragtay macnaha cunid iyo cabid iyo mataqaana shahwada inay guto maarata. Marka runtii waxaad arkaysaa mujtamac oo dhan mataqaana wuxuu noqday bulshadii oo dhan macnaha waa degtay, waxayna la degtay mataqaanaa mabaadidaas oo hadaamka ah ee noola soo raray ee aan dhaqan macnaha ka dhiganay. Hadda kahor waxaan sheegnay maarata in macnaha Soomaalida tiraa gaal facaada miya faanta ku farraqdaa, macnaha gaalka ayaa macnaha kala sarreeya iyaga. Gaalka mataqana waxaa lagu fiirinaya macnaha aragti macnaha maarata qof kaa fiican xaggii aqoontii, xaggii mataqaanaa waxaa weeye ilbaxnimadii, xaggii mataqaana xadaaradii maadigeyd. Runtii waa macnaha waa muuqdaa, laakiin macnaha qofka muslimka nolosha looguma talagelinba. Waxaa loogu talagalay Ilahay inuu macnaha rumeeyo, diintiisa uu macnaha ku dhaqmo, aakhiro uu macnaha u camal falo. Waxaasoo dhan dariishadaa laga saaray. Maxaa yeele waa macnaha mukhallafaatulmaadi waay, wixii macnaha maarata waxaa weeye macnaha tegey oo wixii kasoo hara dhan waa in isla tuuro waay. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dhahno dadka runtii, maadaama macnaha ummaddii oo dhan sidaas mataqaanaa gebagabadaas ay ku jirtahay, mal makhraj?
See waxaan looga baxaa? Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaab yani macnaha maxfuuda oo aan taxriif iyo tabdiil aan ku dhicin. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macnaha maarata saxiixin waa noo taala. Taasaana ummadda macnaha ay ku ahayd macnaha khayra ummati ukhrijat linnaas, macnaha adduunka oo dhan macnaha dadka ay ugu sarreysay, macnaha ee hoggaanka caalamka u eysay. Middaa iyada inaan u soo laabanno maana sidan aan hadda tabic u nahay oo maarata macnaha waxa aan dabagal u nahay ka bixi mayno. Marka waxaa laga maarmaan runtii dadka inay macnaha indhaha iyo dhigaha ay furaan. Waxa aan sheegayno mataqaanaa maarata waa xaqaa'iq oo aan macnaha la iska indhitiri karin. Xaqaa'iqdaas in macnaha lagu baraarugo habboon maarata intay goorgoor tahay oo fursada mataqaana weli la haysto.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waxaan leenahay runtii inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa xaalad murug badan xaaladda maanta ay ummadda ku sugan tahay. Ummadda hoggaankeedii siyaasadeedna uu yahay mid iibsan oo wixii Yurub ka yimid ba caqli kale aan lahayn, aqoon-yahankeeduna uu yahayba calansidihii calanka u siday baadidaasi iyo lunsanaantaasi alla diidnimada ku dhisan, alla diidnimada ku dhisan ficlan. Muxuu ahaa culummadii loo baxsan lahaana ay noqotay kuwa gaalada u sii kooba ilisaba, ma arkaysaa, oo halka u joogto. Marka maxaa ummaddii laga filana? Marka macnaha waa suuradda uu Sheekh Cabdirashiid ka sheekeynayay unbaa soo baxaysa. Waa maxay? Inay soo baxaan dad bini aadamnimadoodii ka tanaasulay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la rabooday inay kariimeen, dad karaamaysan ahaadaan. Walaqad karamnaa bani aadam, ilahi subxaana caza wajal. Ilahay wuxuu la jeclaaday inay noqdaan dad axraar ah oo makhluuq oo dhan ka xor ahoo Ilaahay waxidaya, keligii Ilaah ka dhiganaya, cid kale addoon u ahayn macnaha. Markaasay doortay inay addoommo u noqdaan bashar adag ayagoo kaleeta ah, caqligooda haga, dhaqankooda toosiya, akhlaaqdooda macnaha asaga ay ka bartaan, wuxuu asaga yidhaahda mooye wax kale aysan fiirin macnaha. Ilaahay wuxuu la doonay subxana wa tacaala una soo dejiyey aragti qurux badan oo nolosha laga siiyey. Maxaa kownkan yahay? Maxaa noloshan ay tahay? Maxaa bini aadan aad u nooshahay? Risaaladaadu maxay tahay? Macnaha adiga sideedaba ujeeddadaad u nooshahay waa maxay? Oo tafsiiro cadoo qeexan oo qofka damiirkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisaba ku hagaya, dadnimo iyo bini aadamnimo iyo sharafteeda siinaya macnaha buu Ilahi u soo jeeday subxana wa tacaala. Halkaa inta la iska dhigay baa waxaa la qaatay calmaaniya waxa ay keentay macnaha oo la qaatay. Markaa waxaad tihiin wax kale ma ahidiine, xayawaan baa tihiin, ujeeddadiina waa xayawaan baad kama tihiin, ujeeddo xayawaan baad leedihiin. Markaasaa runtii la yiri, ma arkaysaa, waxaad tihiin yani wax ku ba'a mataqaanaa xayawaanka bisadaha iyo mukulaalaha iyo eeyaha ku bahaa tihiin. Marka kuwaasoo ciddii balaqa u toorta hadba saynta ulula, macnaha ciddii balaqa u tuurta saynta ulula. Markaas iyaguna waxay noqdeen marka ninkii muufa siiyo inay saynta ululaan, calanka u taagaan, u durbaan oo tumaan, ilaa laga dhaadhiciyo la yidhi waxaanan muufahayn uma noolidiin. Oo idaacaddii iyo qalab warbaahinta la leeyahay muufoy muufo macaaney lagama maarme, haddaan muufo waayo maamir baan taagi kara. Yacni nolosha dhan ba hadafka muufo u yahay maarta macnaha, oo qofka waxaad u nooshahay muufo un raadi ay tahay, oo bini aadan baan ahaye wax kale ma ihi miya macnaha hawsha meesha laga saaray. Marka maxaa soo baxay? Marka waxaa soo baxay insaan masakhan oo dadnimo beelaa soo baxay, oo abtirsiyadiisu daanyeer uu yahaa soo baxay macnaha. Waxaa soo baxay insaan nasakhan oo quudkiisa darooga ay tahay macnaha. Waxaa soo baxay insaan nasakhan oo aan akhlaaq aqoonin, xalaal aqoonin, xaaraan aan aqoonin, aqoon-yahankiisii caalimkiina maba ka didsanaba, dhibba uma arko. Haddii wax la sheego uu leeyahay waxbaa la gaalaysiiyey macnaha, iyadoo kufriga saa u yaal meesha u socda macnaha. Waxaa soo baxay marka ummad dhammaanteedba u hoggaansan kuwii dili lahaa, baabi'in lahaa, god ku ridi lahaa macnaha. Maalintii aad gaala raacdeen, dastuurkooda aad qaadateen, ee ay niman maanta idinkugu sheekeynayaan waa bannaan tahay, ceelka aad ku dhacdeen ma ka soo baxdeen macnaha. Waa ku socotaan, waa ku socotaan ilaa meel daran iyo meel aan la garan nolosha runtii ay ku socoto ficlan. Xaqiiqatan waa ayaan darro nolosha saasa in la sabaansabo oo wax fiican lagu tilmaamo. Maxaa yeele waxay sii socodsiinaysaa un keliya dadku inay sii daroogaysnaadaanoo jidka Ilaahay ka sii leexdaan, oy balaayad ku sii jeedaan, oo addoonnimo iyo saqajaannimada nolosha hadda maanta loo asteeyey ay ku sii socdaan macnaha. Ayaan darada jirtaan aan marna laga soo baraarugin ayay keenaysaa. Laakiin haddii xaqiiqda la istaabsiiyo oo la nin yahow sidaa wax kuma ihid, Haddeertaana waxba ma ahid. Haddaad doonto inaad badbaadana saan ka bax, aakhiro waxaa ku badbaadaysaa si sax inaad qaadatane waa lala dagaalamaya macnaha. Runtiina sidooday ka mid tahay, waa xaalad aad iyo aad u murug badan. Ka hadalkeeda waxaan xanuun ahayn noo ziyaadin mayaan macnaha. Ka hadalkeeda haddana kama maarano, maxaa yeelay waxaa Ilaahay waajib nooga dhigay subxaana wa tacaala xaqa inaan bidhaamino, baatilkana sidii aanu ishaarno. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Si nin walbow adigoo ogsoon ku halaagsan baatilka macnaha, adigoo ogsoonne ka soo bax baatilku, xaqa soo doono oo ku noolow. Waa sida insha Allahu tacala Ilahay nagu waajib yeelay aynan tahay runtii inaan waxbana uga gambanin sayta aan u caddayn insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaasi iyo in kaloo badan oo u baahan tihiine inay caawa warkaasi culummada idin sheegtay ee aada loo bidhaamiyey xanuunka badan leh baraarug uu dhaliya Ilahay ka rajaynaynaa, oo dhibaatada jirtahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga saaro Ilahay ka baryaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.